Gorgortan mise isbiimeyn? Xogayaha cusub ee Mareykanka Marco Rubio iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Araghchi ayaa isku khilaafay masiirka marinka ugu muhiimsan marinada saliidda ee adduunka. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Marco Rubio ayaa carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in dib loo furo marinka maraakiibta ee Hormuz. Hadalkan waxaad ka dhex arki kartaa inuu Mareykanku ka mid yahay wadamada uu sida tooska ah u saameeyey marinka. Dhanka kale, Trump ayaa horey u dafiray, dhahayna marinkan wax muhiimad oo gooni ah nooma laha, isagoona wadamada Yurub ku dhahay adinka waaye wax saameynta ugu badan wajahaya. Hase yeeshee, wax yar ka hor hadalka xoghayaha dalka Mareykanka Rubio, sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Araghchi ayaa khadka teleefoonka ugu xaqiijiyey dhiggiisa Ruushka Sergey Lavrov in xiritaanka marinka Hormuz ee loo diiday maraakiibta Israa'iil iyo kuwa Mareykanka xaq sharci ah oo dalkiisu uu leeyahay ay tahay, iyo inuu xiray marinkaas. Wuxuuna intaas ku daray in xasiloonida ka jirta marinka Hormuz ay natiijo tahay ka dhalata weerarada Mareykanka iyo Israa'iil ku qaadeen dalka Iiraan. Sida uu dhankiisa hadalka u dhigay, Lavrov ayaa cambaareeyey weerarada lagu qaaday dalka Iiraan, isagoona ku dhawaaqay in Moscow diyaar u tahay inay sii wado wadatashyada si gacanka looga qaboojiyo xiisadda hadda ka aloosan. Hadalka Lavrov waxaa lagala dhex bixi karaa in Ruushku doonayo in waawaanta lagu qaboojinayo dagaalka Mareykanka iyo Israa'iil oo dhinacaya dalka Iiraan uu qayb ka yahay, Ruushkana rabin inay xiisadda sii daba dheeraato. Ruushka ayaa dagaal kula jira dalka Ukraine, taasoo sababtay inuu ka gaagaabsado taageeridda dalka Iiraan oo dhanka dagaalka ah, taasoo Ruushku uu is leeyahay xiisaddu in ay sii bilaarato laga yaabaa, waxaana laga yaabaa inuu Ruushku uu wadan ka arko dagaalka Mareykanka ee Iiraan, taasoo yareynaysa taageerada Mareykanka ee dalka Ruushka, taasoo laba kacleynta Ruushka sare u qaadi karta. Danta laga dhex arki karaa waxay tahay in Mareykanka uu ka yareeyo dalka Ukraine caawinaadii uu sii jiray. Macnaha saas waa hadalka siduu u dhigmayo, taasoo laba kacleynta Ruushka sare u qaadi karta, wiiqina karta awoodda dalka Ukraine. Dhanka kale, markay noqoto marinka Hormuz, madaxweynaha dalka Mareykanka Trump ayaa marinkaas u bixiyey marinka Trump ka hor inta uusan dib ugu soo laabay magaciisa hore. Hadalkan ayaa la micno ah awood military ayaan ku qabsanaynaa oo magacaan doono ayaan u bixinayaa. Wada hadal macno badan wato, wuxuuna Trump waana hadal macno badan wato. Trump ayaa xaqiijiyey horumar kasta oo laga gaaray wadahadallada la leeyahay Tehran ay tahay shuruudda ugu horeysa in ay furaan marinada maraakiibta Hormuz. Wuxuuna sidoo kale tilmaamay in dhowaan Iiraan ay ka fasaxday marinka Hormuz ilaa 10 markab oo ah kuwa saliidda qaada, taasoo muujinaysa niyadsami iyo humaag nabadeed oo soo iftiimaya, isagoona ku adkeeyey in furista marinkaas ay la micno tahay furista waddada wadaxaajoodiyada cusub oo dhaca mustaqbalka. Dhanka kale, waxaa la isweydiinayaa maxay tahay sababta marinka Hormuz Mareykanka ugu bixiyey marinka Trump. Tani waxay la mid tahay sidii uu markii horeba gacanka Mexico ugu bixiyey gacanka Mareykanka. Waxaa la leeyahay Trump ayaa gacanka Mexico ugu bixiyey horey gacanka Mareykanka iyo magacyo kale oo lamid ah. Laakiin marka ay timaado marinka Hormuz iyo in loogu yeero marinka Trump, wuxuu rabaa in uu sheego in mudnaanta koowaad ee maamulka Mareykanka xilligan ay tahay sugidda amniga marinka Hormuz iyo xorriyadda isu socodka maraakiibta ee marinkaas, isagoo ka fogeynaya inay maamusho marinkaas dowladda Iiraan. Warkan wuxuu sheegayaa in mataqaanaa sababta lagu bixiyey marinka Trump ay tahay in shucaac laga abuuro gudaha Iiraan, oo mataqaanaa waa dagaal dhanka internetka ah oo dhanka hadalka ah, taasoo dadka loo sheegayo oo maanka in looga qabsado la rabo in marinkan ay ka taliyaan dalka Mareykanka. Waan arki doonaa wixii kasoo kordha insha Allah. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada Raad Media. Muuqaalka leekale. Hada wasalaam.